Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga, waxaana sii sagootiyey guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo xubno ka tirsan labada aqal ee dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka ka dhoofay, iyadoo si heersare loogu sii sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiiro kontomeeye gaaraya oo waqtigoodu uu dhammaaday, xildhibaano ka tirsan labada aqal, diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Hadal kooban uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ku siiyey warbaahinta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in safar uu u ambabaxayo Turkiga muddo kooban kadibna uu dalka dib ugu soo laaban doono. Waxaana uu tilmaamay in howsha ugu weyn ee taale ay tahay sidii dadku abaaruhu ay saameeyeen ee kusoo qulqulaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gurmud bini-aadinimo oo deg deg ah loogu fidin lahaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo, wanaag iyo guul ayaan u rajaynayaa. Fasaxaygii ugu horreeyey ayaan gelayaa muddo kooban, waana soo noqonaya haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waxaan mar kale ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed in ay dowladda Soomaaliyeed lala shaqeeyo, dowladnimada in laga shaqeeyo, wax kasta oo dowladnimada saacidaayana in laga shaqeeyo. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo Soomaaliyada cusub ee dowladnimadeeda cusub ee la dhisayo, mucaaradad iyo buuq iyo iskahorimaad meel kuma laha. Hala iskaashado, ha la isgarab istaago, dowladnimada ha la garab istaago. Intaa ka bacdi waxaan ummadda sidoo kale ugu baaqayaa in meel kastoo ay joogaan istaageeraan arrinta abaaraha, weliba in shacabka aad iyo aad loo taageero. Maanta mashruuca ugu weynu noo yaallo waxay tahay nafta Soomaaliga ee baahan in la badbaadiyo. Marka taas ayaa iyadana baaqa labaad ugu baaqaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in roob khayr qaba oo caafimaad qaba oo dalka iyo dadka iyo duunyada iyo muxuu ah intaba ay ku naaxaan in Ilaahayna siiyo. Dhammaanna qalbigeen Allah isu sameeyo. Mar kale ha lees cafiyo, Ilaahay ha loo dhowaado, ummaddu ha iskaashato. Meeshaas ayaa wanaagga adduunya midka aakhiraba ku jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.